Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay kaalin shidaal oo ku taalla Iiraan kadib weeraro ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in dab xooggan uu ka kacay goobta, iyadoo weli aan la ogeyn khasaaraha iyo saameynta weerarka, inkastoo burbur xooggan uu halkaas uu gaaray. Weerarkaasi ayaa dhacay kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen warshadaha biyaha sifeeya iyo ilaha dhaqaale ee Iiraan, taas oo sii muujisay in dagaalku uu galay weji cusub. Iiraan ayaa sheegtay in askar ka tirsan Maraykanka ay nolosha ay ku hayso, laakiin faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Xaaladda ayaa marmar ka dambaysa sii xumaanaysa, iyadoo duqeymaha Iiraan ay dhaawac weyn ay u geysteen kaydadka shidaalka ee ugu weyn ee dalka Kuweyt, sidoo kalena la bartilmaamaysaday garoomada diyaaradaha. Iiraan ayaa sidoo kale dhankeeda weerar culus waxa ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala magaalooyinka Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa ku hanjabay in sii socoshada weerarada Iiraan ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga ay keeni doonto in Sacuudiga uu ka jawaabo, isagoo oggolaanaya Maraykanka inuu isticmaalo saldhigyada Sacuudiga si uu weeraro ugu qaado gudaha Iiraan. Xaaladdan ayaa xiise gaar u leh Geeska Afrika, guud ahaan gobolka, iyadoo ay suurtagal tahay inay saameyn ay ku yeelato xasiloonida gobolka iyo dhaqaalaha caalamiga. Dowladda Australia ayaa si cad u sheegtay inay ka diiday codsiga dalalka Khaliijka ee ahaa inay difaacaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ay shaaca ka qaaday in Australia aysan qayb ka qaadan doonin weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay sii xumaanayso, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan inay diyaar u yihiin in dagaalku uu sii socdo maalmo kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.